Anigoo adiga hadalku odhan kara oo horey kuu idhi oo hadda 2 milyan oo kelmadood oo dambe ku odhan kara oo isaga kaa filan, sabab aan intaan adiga kuu dhaafo gabadhii aa kala tagteen aan u gaaraa meesha ma taalo. Mid aa soo wado aan u sugaa meesha ma taalo. Mid hadda kula sawirnaydna aan u faalleeyaa meesha ma taalo. Xaashaa wujuud.
Ninkan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo caruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo.
Guri dhisan iyo guri dumay, guri 7 sano dhisnaa iyo guri 2 bilood ku dumay, labada kan ka hadal leh oo faalleyn leh oo su'aal leh oo wadwadin leh ku yahay waa la garanayaa. Laakiin xaasha wujuud, anigu adigana ku soo weydiin maayo, doondoonina maayo, dadkana u sheegi maayo oo la soo hor fadhiisan maayo ninkaa iyo xaaskiisii maxay ku kala tageen, saatana ku kala tageen, maxaa guriga uga dumay, ma isagaa saatan yeelay, muxuu saa u sameeyey. Waxaa haddaa islahayd Shiine dhiiqadaa geli, anigu ku dhici maayo oo geli maayo.
Waxaan ku idhi, warniyow, aniga waxaan leeyahay lawyer inoo dhexeeya aniga iyo dowladda, qolada la yidhaahdo Finanzamt oo canshuuraha qaabilsan.
Waxaan maqli jiray in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Lawyer nin qabsaday haddaa aragto, waa nin doonaya in dowladda loola doodo oo laga difaaco oo bad ku jira wey. Lawyer bad qof ku jiraa qabsada. Laakiin Finanzamtiga iyo adiga, hay-adda cashuuraha iyo adiga, cidda inii dhexaynaysa waxa weeye Steuerberater ama tax consultanty, macnaha la taliye dhinaca cashuuraha ah, ninkaasaa inii dhexeeya. Marka walaalkeen inuu bad ku jiro afkiisuu ku qirtayoo taasaa caddaynaysa. Dadka taageerayaashayda ah waxaan u sheegayaa, ninkaasi nin aynu la sii tirsan karno ma aha. Faraq weyna inoo dhexeeya. Tusaale waxaa idinku filan, aniga 24-ka saac tusbax baa halkaa ii suran, isagana silis baa u suran. Marka ninka noocaasa mana ku xigmad guurayno, mana la tirsanayno. Hadda ka hor gabar golojoog leh oo guri buuxa ka soo toosta oo markay halkaa marayso laga indho buuxsado baa waxay wadan jirtay oo madal kasta iyo meher kasta ay geyn jirtay oo u wadan jirtay gabaray saaxiiba yihiin oo hagagasa oo guri dayacan ka soo kacda oo xaaladeedu allow sahal yahay oo aan hadal aqoon xataa, oo iyada xataa dhinaceeda fadhiisane gadaasheeda dambe halkaa ka soo qooraansata. Ayaantii dambeetaa waxaa lagu yidhi, gabaray, maxaa gabadha tan ugu tacadiyeysaa oo maalin kasta usoo kaxaysataa? Ma iska dayso, gurigeedii ha joogtee, maba loogu talagelin meelaha ka inay timaade. Waxay tidhi oo ku jawaabtay, iga har baan ka waayay. Ninka odayga ah oo maalmihii u dambaysay ina soo falaashayay, innaguna mar kasta aynu u ceennay, waxaa la socotaan arrintiisa inaan shalay soo afmeeray. Ninkaa inaan la soo hadlo oo u soo jawaabo ma jeclayn, laakiin war iga har baan ka waayay, waa ku kalifayaa. Hadda wixii ka dambeeya wadahadal bahaadkaasaa ka haray. Walaalkeen nabaradii halka kaga dhacay, dubaaqooyinkii hadday ugu dawoobayaan oo uu caafimaad iyo dan mooday inuu Shiino Cule ka soo hadlo oo maalintii laba video ka soo sameeyo, waxaan leenahay ruqsaan kuu siinay, fasax baana u tahay, waa soo hadli karaysaa, maalin walba waa soo fadhiisanaysaa. Shiine dib dambe kugu soo jawaabi maayo ilaa uu ka maarmi waayo. Mararka qaarkood waxaa jira, hadda galabtoo kale arrinaa ka maarmi waaye baa jirta. Mararka qaarkood de waxaanan ka maarmayn oo lagu kalifayaa jirta, laakiin ruqsaa haysataa, waa soo hadli karaysaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa oo kuu weydiinayaa inuu intaa caafimaad kaaga dhigo. Horeyna adaa guriga kale usoo gardaraystay oo usoo doontay oo adaa afkaaga markhaanti maxaa kula isugu filan oo adaa arrinta soo bilaabay. Shiinana mar allaale iyo markaa soo falaashto buu ku soo wacayaye, marna isagu wicitaanka kaagama soo horreynay. Waxaan rabaa dhowr yar oo arrimood inaan halka ka taabto oo ay ka horeyso, ugu horeyso xaaskayga iyo ciyaalkayga waa galabta u giftay, oo ay ku xigto arrintii cashuurta, oo ay ku xigto arrinta qabiilka oo aad tidhi Shiina waa i cunsureeyey. Xashaa wujuud, nin inuu qabiil Soomaaliyeed cunsureeyo lagu yaqaano miihi. Horeyna uguma cunsuradeyn, haddana cunsureedeyn maayo, iimana dambayn doonto. Ilaahay wuxuu yidhi.
Qabiilada iyo shucuubta waxaan idinka dhigay litacaarafu, inaa isku garataan. Waxa idinku karaamo badan Ilaahay xaggiisa qofka ugu alle ka cabsiga badan. Marka dad diin laan nahay, dad dhaqanaan nahay. Anigu arrintaa xashaa wujuud, adaa jecel inaa maaragtay aad dadka ku beerraxawsato. Haddaad leedahay Shiina muxuu ii yidhi Batuun baa abtigaa ah, war Khayraba adeerkaa weeyaan ku iri, mee taasi ku dhibto. Dad kale Shiinow inaad ninkaa tiraahdo Batuun baa abtigaa ah ma ahayn, oo waxay ahayd Batuun inaad qariso. Batuun nin la qarin karana maaha, nin qarsoomi karana maaha. Waa ninay tahay in lagu faano. Haddaan idhi aniga ninkaasaa abtigaa ah, cunsuriyad maaha. Waxa cunsuriyad wada oo cay wada kanle ha la qariyo. Waa qabiil Soomaaliyeed, ma qarsoomi karaan. Dadkaa la sheegsheegayo oo la wadwado bay ka mid yihiin, keliya waa ka sharaf badan yihiin. Oo waxay uga sharaf badan yihiin waa dadka inta badan adinkooda iyo afkooda laga ammaanka helo, halka qabiilada kale Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid a ay iska hawl badan yihiin. Weliba de qabiil dhan hawl intay u shiraan iskuma soo raacaane, shakhsiyaad iska dhib badan ay iska leeyihiin. Marka anigu reerkaa ma cunsuradayn, mana cunsuradayn karo. Horena waa u sheegay, waa reer sharaf badan. Qabiilka aa igu haysataanna isagaa ila aado, wuxuu yidhi qabyaalad baa ku biyo dhigtay. Si aan taa ugu caddeeyo baa waxaan ku yidhi war inaanan qabiili ahayn waxa ku caddaynaysa adeerkay waxaan ka raacay adeerkaa Khayraan ka raacay. Sidoo kale reerkaygii tolkayna qaditaankay qadeen waxaan ku ilaaway reer abtigaa inay xildhibaan heleen oo soo baxeen. Anuu xataa qabiil ma magaca dhabin. Xataa nin kale Shiinow inaad tidhaahdo ninkaa Batuunba abtigaa ah waa ku cunsuradaysay, ninkaasi isagaa cunsuri ah, ninkaasi isagaa cunsuri ah. Sababtoo ah qofka haddii la dhaho kana waa adeerkaa, kana waa abtigaa, litacaarafuu, waa sidii diintu tiri weye. Haddaan walaalkay anuu qabiil ku haysto, adreesku hadda ina siiyey iyo abtirsiyihiisii baa xataa hadal ka yimi. Anigu marka waxaa inaan galo ma rabo, horena uma gelin, gadaalna u geli maayo. Wuxuu sheegtay ba anuu ku xukumayaa, ku qiimeynayaa. Adduunkana waxa laangaab ku ah qofka dayacan oo aan dantiisa aqoon, aakhirana waxaa laangaab noqonaya qofka jannada laga waayo. Marka xasha wujuud, nin qabiil lagu yaqaano mi ihi, dhiiqadaana iga daaya. Idinkuna dadka ha cunsureedaynina. Markaad tidhahdaan Batuun inuu xuso ma ahayn, Batuun baa cunsureedaynaysaan, halka aa Khayre idinka hadlayn. Khayre iyo Batuun waa laba nin oo isu dhigma, lasoo wada qaadi karo, isku sina looga hadli karo, looguna cabtirsan karo. Taa intaasaan idinka leeyahay. Ninka la leeyahay oday waxaa tidhi Shiino Culay maaragtay gurigayga iyo caruurtayda iyo baa ka hadashay. Xashaa wujuud. Horta dadka Soomaaliyeed waxay sharaf iyo qiimo iigu hayaan inaanan anigu sidaan u hadal badanahay oo u soo muuqaalo duubid badanahay oo u soo sawiro qaaditaan badan oo xataa labadeeda lugood la arkay inaanan halakan keenin qoyskayga, oo dad badan laga yaabo xataa inuu shaki kaga jiro Shiine inuu xaas leeyahay, inuu ciyaal leeyahay iyo inuu nin single meel taagan yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, reerkayga anu social media ma keeno, horeyna uma keenin, dibna u keeni maayo. Dadkana waa uga digaa oo waxaan dhahaa wax fiican maaha, nolosha private-ka ah iyo tan public-ka ahi ha idin kala socnaato. Oday, aniga faamiligayga waa soo aflagaadaysay, aflagaada u geysay, xaaskayga aflagaadaysay, ciyaalkayga aflagaadaysay, aniga isoo aflagaadaysay. Oo aniga taydu dee dad wax islahaabaynu ahayne, waxba shido badanba iyadu male, laakiin ciyaalkii iyo xaaskii iyo baa ii dhaaftay. Waxaan kuu sheegayaa, anigu guri dhisan oo buuxa baan joogaa. 7 sano baan xaaskayga isqabnaa, ciyaal bay ii haysaa afara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigaa waa dhisan yahay waana dhaqan yahay. Guri dhisan iyo guri aan dhisnayn waxa faalladiisu ay badan tahay guri aan dhisnayn. Aduu maalin dhowtaa guursatay, 2 bilood baa gabadhii aa isqabteen, waa kala tagteen. Furiinkana Ilaahay baa, maxaan ku idhahdaayey, jideeyey. In la isguursado, la ismehersadana Ilaahay baa jideeyey. Laakiin guri dhisan iyo guri dumay, guri 7 sano dhisnaa iyo guri 2 bilood ku dumay, labada kan ka hadal leh oo faallayn leh oo su'aal leh oo wadwadin leh ku yahay waa la garanayaa. Laakiin xaasha wujuud, anigu Adigana ku soo weydiin maayo, doondoonina maayo, dadkana u sheegi maayo oo la soo hor fadhiisan maayo ninkaa iyo xaaskiisii maxay ku kala tageen, saatan ay ku kala tageen, maxaa guriga uga dumay, ma isagaa saatan yeelay, muxuu saa u sameeyey. Waxaa haddaa islahayd Shiine dhiiqadaa geli, anigu ku dhici maayo oo geli maayo. Nin Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan u arkaa nin calafkiisu uu, maxaan ku dhahdaye, intaa Ilaahay ku simay inaa ahayd oo ah, maxaan ku dhahdaye, sidaa xaaladdu ay kaaga istaagtay. Wax intaa dheer oo aananu gelayo ma jirto. Adigana halkaas ceel bay kaaga dhacday. Waxa weeye anigoo adiga hadalku odhan kara oo horey kuu idhi oo hadda 2 milyan oo kelmadood oo dambe ku odhan kara oo isaga kaa filan, sabab aan intaan adiga kuu dhaafo gabadhii aa kala tagteen aan u gaaraa meesha ma taalo. Mid aa soo wado aan u sugaa meesha ma taalo. Mid hadda kula sawirnaydna aan u faalleeyaa meesha ma taalo. Xaashaa wujuud. Adiga haddii garashadaadu ay taa ku siisay oo aa galabta ku kacday, waa ku socon kartaa. Keep going baa ku leeyahay, keep going, waa ku socon kartaa, sababtoo ah qof walbaa wixii uu isagu isyahay buu iscaddeeyaa. Anuu adaan kula hadlayey, adaan halkaa kaala hadlayey, cid kale meeshaa ma soo dhigin, haddana ma soo gelin karo. Tan aa sheegtoo tiri xagga qabiil buu ila aadayna, adaa qabyaalada igu tilmaamay. Tusaale yaraan kusoo qabtay, abtigaa iyo adeerkaa baan idhi. Hadday labadu ay ku gubayaan, waxay ahayd inay isku si kuu gubaan, Khayre iyo Batuun. Haddaas isku si, maxaan ku dhahdaa, rabtay inaa uga hadashana, waxay ahayd inay isku si kuu damqaan oo kuu taabtaan. Ma ahayn inaa mid uun saa uga jarayso, uga gubato, ma ahayn. Marka waxaan ku leeyahay, niyahow, aniga haddaa istiri Shiine dhiiqadaa dhex dhig, wallaahi makaa yeelayo, mana i dhigayso. Dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin guri 7 sano dhisnaa oo weli dhisan oo dhaqan oo buuxa oo ciyaal joogaan iyo guri shalay la dhisay oo 2 bilood ku dumay, labada kan daldaloolooyin leh, kan la faalayn karo, kan xan iyo xanshashaq laga dooni karo, maxay isu fureen, maxay ku kala tageen, muxuu saa u sameeyey, waa garan kartaan ku yahay. Laakiin aniga walaalkay hadduu gurigayga iisoo dhaafay, anuu kiisa u dhaafi maayo, xaashaa wujuud. Intuu ka yiri galabtana cafis iyo saamax bay ka tahay xaggayga, xaashaa wujuud. Waxaan rabaa oo kale inaan kelmad kaa idhaahdo arrinta qaadka. Ayaan dhoweytana waa ka dhawaajisay, maantana waa ku soo celisay. Waxaa tidhi Shiine Jarmalka qaad buu ku gadaa, weliba caddaymo codad baan ka hayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Shiine Culay ma aha nin balwad leh, ilkahiisaa ujeedaan. War Shiine sigaar af ma saaro. Waabaan waxaan taataaban jiray shiishadda, weliba mar kasta ma xafi jirine, markii dad halaagan helaan oo dhahaan warkaale halkaa maqaaxida tanaan shidanaynahay baan taataaban jiray. Tiina 3 sano ka hor baa iska daayey. Waxaan isaga daayayna waa idiin sheegayaao, anoo aan 6 bilood cabbin baan qolo u tegey, waa ay marti sooreen, kabacdi shiisha ila aadeen. Haddii ay fariisiyeen oo shiishad la iisoo dhigayna, bahal afbee la dhaho culusaa la iisoo dhigay. Haddaan nuugayna, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa kuma tagay. Tiina sidii baan ku daayay shiishadii. Balwad aan leeyahay horeyna uma yeelan, haddana xasha wujuud iima qorshaysna, mana lihin ifcaalamiinka intaan saarnaana walaana balwad u yeelan. Dadka yaqaanaa waa yaqaaneen, dad badan oo aaminsanaa jira, laakiin ma ka hadlo oo wixii aad tahay baa ku guba. Marka waxaan ku leeyahay, warniyo anu qaad inaan gada iska dhaafe, niyo ma cuno, inaan gada iska dhaafe ma cuno. Adaa geedo iyo waxaa laguu soo heesaya, aniga xataa ma cuno. Marka inaad qof ku tilmaanto inuu drug dealer yahay oo uu qaad, micnaha qaadku wuxuu la mid yahay drugyada kaloo wadanka Yurub buu ka mid yahay, mamnuuc bay ka tahay in laga ganacsadaa, waa mamnuuc. Haddii arrintaas war iska hubi baan ku leeyahay, hana ku soo celin. Haddaa laakiin caddaynteeda hayso, caddaynteeda soo dhig, 10 jeeroo dambena ka soo hadal. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay, haddaadan caddayn hayn oo aadan hubin, maandhow ha ku soo noqnoqon oo ha ku soo celin baan leeyahay. Taasaan ku leeyahay. Arrinta cashuurta waxaa ka mid ahaa hadalladaadii, lawyer baan haystaa, lawyer baa u tegayoo qolada Finanzamtiga iyo aniga noo dhexeeya. Niyahow, waa sax, lawyer waa la qabsadaa, adiyo Finanzamtiga waa inii dhexayn karaa, laakiin lawyer waxaa la qabsadaa oo adiyo Finanzamtiga waa inii dhexaynayaa marka aa wax isdaba mariso.
Lawyerku waa qof kuu doodaya oo ku difaacaya, laakiin markaa qof toos ah ku socda tahay, waddo toosa ku socda oo wixii xaq loogu lahaa bixinaya aad tahay, lawyer ma baahnid. Aniguna lawyer Finanzamtiga iyo aniga noo dhexeeya ma jiro, laakiin waxaa noo dhexeeya, waa ku tilmaamayaa waana ku saxayaa nin la yidhaahdo Steuerberater ama dadka Maraykanka tax consultant baa la dhahaa, la taliyaha dhinaca sharciga cashuurta. Ninkaasaa noo dhexeeya. Bishii 70 euro iga qaataa, wixii isoo galay baan u geeyaa iyo wixii iga baxay caddayntooda waa kala jaraa, Finanzamtigu u diraa. Kabacdi bil walba saasaa u diraa. 3dii bilood oo kastana cashuur baan bixiyaa. 3 bilood oo kasta cashuur qararan baan anigu shubaa. Sanadku markuu dhammaadana xisaabtaa la xiraa. Haddii xisaabta la xiro, ama anaa daalac laygu yeeshaa oo dib baanu ka diraa, ama maxaan ku yidhahdaa, anaa wax ii soo noqdaan. Oo hadda sanadkii weli 2020-ka cashuurteedii lama xirin, laakiin 19-kii iyo 18-kii waa lii xiray. 19-kii oo kale anoo bixinayay quarter kasta haddana 5300 miyay ahayd? Ha, 5300 aa la iisoo raacay. Warqadda oo lagu noqdo Gewerbeha, Gewerbeamtiga lagu noqdo, warqadaasi cashuur baa xataa leedahay. Sanadkii waxay ku xiran tahay annaga hadba intaa income kusoo gala. Hadda waxaa ii taala oo bisha toddobaad aan bixinayaa waxa weeye 2019-kii warqadda ruqsaddan ku shaqaynayay cashuurteedii waa 2700 oo euro. Toddobaad 12-keedaa laga rabaa inaan bixiyo, waana shubayaa. Warqadda aan ku shaqaysto oo Gewerbehana waxaan samaystay 2018-kii bishii sagaalaad baan samaystay. 2018-kii bishii sagaalaad ilaa ay haddana iyadaan ku shaqaystaa. Warqadda maxaan ku rahdaye caddaynaysay inaan qof iskii u shaqaysta aan ahay. Haddii marka anuu ninkaa waxba hadda hadalkiisa uga jawaabi mayne, nin lawyer haysta haddaa aragto, waa nin wax lagu tabaya, waa lawyer difaacaya u doodaye. Haddii waxaan rabaa inaan inii sheego, haddii aa codsataan oo faa'iide aa u aragtaan inaa inii sharaxo qaabka la isu diiwaangeliyo, qaabka cashuurta loo bixiyo, qaabka cashuur celiska loo dalbado, maxaan ku idhaahdayey, kharashaadka ku baxa, xafiisyada la maro, haddaa idinku u baahan tihiin oo faa'iido moodaan, commentiga kusoo qoraysaan. Berri ama saa dambe baan full iyadoo ah halkaas soo dhigaya warqadayda ruqsadda xilligaan qaatay, cashuurta si aan u bixiyo bil walba, sida xisaabta loo xiro, 3 bilood oo kasta, quarter kasta saan cashuurta u shubo, sanadku markuu dhammaado tax returnkayga ama cashuur celiskayga, ama in wax lagu soo dalacdo oo daalac la iisoo raaco, ama in aniga wax la iisoo celiyo, waxa oo dhan berri ama saa dambe waa soo dhigaya haddaa idinku codsataan. Ninkaa isaga tiisa ka hadli mayno, meesha uu ka leeyahay lawyer baan haystaa. Bal waa kan horta eega.
Waxaan ku idhi, warniyow, aniga waxaan leeyahay lawyer inoo dhexeeya aniga iyo dowladda, qolada la yidhaahdo Finanzamt oo canshuuraha qaabilsan.
Waxaan maqli jiray in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Lawyer nin qabsaday haddaa aragto, waa nin doonaya in dowladda loola doodo oo laga difaaco oo bad ku jira wey. Lawyer bad qof ku jiraa qabsada, laakiin Finanzamtiga iyo adiga, hay-adda cashuuraha iyo adiga, cidda inii dhexaynaysa waxa weeye Steuerberater ama tax consultanty, macnaha la taliye dhinaca cashuuraha ah. Ninkaasaa inii dhexeeya. Marka walaalkeen inuu bad ku jiro afkiisuu ku qirtayoo taasaa caddaynaysa. Cashuuruhuna hal warqoo meel la soo dhigo iyo warqadda tanaa ahayd iyo address maxaa ku dhaha ninkana ii qaabilsanayo ma aha. Cashuuruhu waa documenti badan weeye. Aniga hadda haddaan dhaho warqadaha cashuurahan halka soo dhigayaa, ilaa waxa waaye dhowr boqol oo page bay gaaraan. Ma aha hal warqad iyo email la diray iyo waxaas maaha. Wallaahi dhowr boqol oo warqadood ilaa maalintaan bilaabay ilaa maanta haddaan dhaho waa soo dhigayaa, wallaahi waa dhowr boqol oo warqadood waaye. Hadda khaanaday ugu jiraan, haddaa codsataan waa idiin soo dhigaya, waana idiin sharaxayaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo leh ninkaa ruqsad baan siinay, ha iska soo hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.